Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu lafaguraya caqabadaha horyaala saxaafadda Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga, xildhibaano ka tirsan baarlamanka Somaliland, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo saxafiyiinta ka howlgala gudaha Somaliland. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay dallada jilayaasha aan dowliga ahayn ee Sonsaf. Waxaana ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha dallada jilayaasha aan dowliga ahayn ee Sonsaf, Mustafa Sacad Dembiil, waxaana ka warbixiyey daraasadda ay soo sameeyeen iyo waxyaabaha lagu naaqishayay caqabadaha horyaala saxaafadda Somaliland. Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Xasan Maxamed Yuusuf, waxaana ku dheeraaday caqabadaha horyaala saxaafadda ka howlgasha gudaha Somaliland. Waxaana ugu baaqay ka xukuumad ahaan iyo golaha wakiilada Somaliland in ay sameeyaan inuu noqdo xeerka kala xadaynaya saxaafadda Somaliland iyo xukuumadda iyo shacbigaba xeer dhexdhexaad ah. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland, Xasan Cawaale Caynaan, waxaanu tilmaamay in xeerka lagu dhiqi doono saxaafadda Somaliland in aanu saameyn ku yeelan doonin xorriyatul qowlka saxaafadda Somaliland. Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Xukuumadda, baarlamaanka iyo saxaafaddu wax u dhaxeeya sameeyaan. Waxaa quree loo baahan yahay halkan u fadhidaan waxa weeye xaq aan ummadda inteeda kale la siinin oo idinka laydin siiyey. Mustafa Sacadow, waxaa lagugu ixtiraamay oo adig iyo saxaafaddaba laydinku ixtiraamay marka ay golaha wakiiladu samaynayaan xeerarka, marka ay xukuumaddu soo diyaariso, bulshada qaybaheeda kala duwan baa xeerarka la sameeyaa. Mid waliba noocuu yahay bulshada qayb ka mida unbuu saameeyaa. Sidanoo kale looguma yeedho, sidanoo kale lagalama tashado, sidanoo kale bila iyo bila lagama sugo inay raalli ka yihiin iyo in kale. Waa wax idinkoo qura laydiin sameeyey, mana tihidin kuwa samada ka yimid. Kuwa muwaadiniinta caadiga ah ayaa la xuquuq iyo xaqba leetihiin.
Isku soo wada duuba oo haddaba kulankan lagaga hadlayo caqabadaha horyaalla saxaafadda Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli 2 maalmood ka hor la xayiray wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf, taasoo ay la wareegeen ciidamada ammaanka ee Somaliland xaruntii wargeyskaasi. Ilaa iyo haatanna weli looma soo celin xorriyaddii wargeyskaasi. Waxaana hore u xidhnaa wargeyska Hubaal oo ka mid ahaa wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa ee maalinlaha ah. Caqabadaha horyaalla saxaafadda Somaliland ayay muddooyinka u dambeysay badallad ururada aan dowliga ahayna Sonsaf ku naaqishaysay magaalada Hargeysa, iyadoo ilaa haatan aan la samaynin xeerkii kala xadayn lahaa saxaafadda, xukuumadda iyo shacbiga Somaliland.